Missile threat warning. Seek hard shelter immediately. Shelter in place. Missile threat warning. Seek hard shelter immediately.
Nabadooda lamaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa warbixinno faahfaahsan oo ku aadan xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo Iiraan oo ka jawaabtay weerarkii wadajirka ahaa oo Maraykanka iyo Israa'il ay ku qaadeen gudaha dalkaasi Iiraan. Aan ku bilaaba, xaaladda Bariga Dhexe ayaa gashay marxalad aad u halis ah kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weeraro milatari ku qaadeen gudaha Iiraan, taas oo keentay in Iiraan ay jawaab milatari ay ku beegsato Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Dagaalkan cusub ayaa loo arkaa mid ka mida xiisadihii ugu weynaa ee gobolka soo mara sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo dalal badanna ay heegin milatari ay galeen. Weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Ciidamada Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan ayaa si wadajira u bilaabay duqeymo milatari oo lagu beegsaday magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Iiraan. Waxaana weerarkan lagu sheegay in lagu doonayo in lagu joojiyo barnaamijka nukleerka Iiraan, in la burburiyo gantaalada Iiraan iyo in la yareeyo awoodda milatari. Ka hor weerarada Maraykanka, waxaa gobolka uu geeyey ciidamo iyo hub aad u badan, taas oo ahayd diyaargarow dagaal. Iiraan ayaa si deg deg ah uga jawaabtay weerarada, iyadoo gantaala ku garaacday Israa'il, sidoo kale diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniskana u dirtay gudaha dalkaasi, beegsatayna saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxaa la sheegay in saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe sida Qatar, Baxrayn, Kuweyt iyo Imaaraadka Carabta dhammaan Iiraan ay la dhacday gantaallo iyo diyaarada nooca aan duuliyaha lahayn. Iiraan waxay sheegtay in dhammaan saldhigyada Maraykanka ay yihiin bartilmaameed sharci ah haddii dagaalka uu sii socdo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa shacabka Iiraan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xaaladda weerarada si ay ula wareegaan dowladnimadooda oo ay afgembiyaan wadaadada gacanta ku haya talada dalkaasi Iiraan. Trump ayaa yidhi: "Markaan dhammayno weerarka, waa inaad la wareegtaan dowladnimadiinna. Tani waxa ay u badan tahay inay noqon doonto fursadda keliya aad muddada dheer sugayseen." Sidoo kale wuxuu fariin u diray ciidamada ammaanka Iiraan, isagoona u sheegay in la siin doono xasaanad haddii hubka ay dhigaan, haddii kalena ay wajihi doonaan dhimasho gaar ah. Bishii Janawari, Trump waxa uu ku hanjabay inuu duqayn doono Iiraan xilli ay socdeen mudaharaadyo ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda Iiraan, kuwaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof, sida ay sheegeen kooxaha xuquuqul aadanaha. Maalmo un kadibna waxa uu sheegay inuu helay damaanad ah in dilkii la joojiyey, islamarkaana ay diiradda saarayaan barnaamijka nukleerka Iiraan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka iyo iyaguba ay bilaabeen howlgallo wadajir ah uu ku tilmaamay mid lagu ciribtirayo khatarta jiritaanka ee ka imaanaysa dhinaca Iiraan. Netanyahu waxa uu yidhi: "Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkayga weyn ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamintiisa taariikhiga ah." Wuxuuna ku eedeeyey nidaamka Iiraan in muddo dheer uu ku dhawaaqaya hanjabaado ka dhan ah Israa'iil iyo Maraykanka, islamarkaana uu mas-uul ka yahay daadinta dhiigga iyo xasuuqa dad aan waxba galabsan. Netanyahu waxa uu sheegay in nidaamka Iiraan uu xoojinayo hubka nukleerka. Tallaabadan wadajirka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inay hoos u dhigi karto awoodda Iiraan. Shacabka Israa'iil ayaa wuxuu ugu baaqay inay raacaan tilmaamaha taliska difaaca inta uu socdo howlgalkan la magacbaxay Guuxa Libaaxa. Macnaha siyaasadda ee weerarka Netanyahu waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay haatan isku dayayaan inay cadaadis siyaasadeed ay saaraan Iiraan, taas oo ay sheegeen inay meesha kaga saari doonaan halista gobolka Bariga Dhexe iyo dagaal halkaasi ka qarxa. Waxaana dhanka kale ilaalada kacanka Iiraan ay sheegeen in marnaba aysan ka labalabayn doonin inay iska difaacaan weerar kasta oo Iiraan kaga yimaado Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaana si cad u sheegeen in dhammaan xarumaha Maraykanka ee Bariga Dhexe Iiraan bartilmaameed u yihiin haddii Maraykanka iyo Israa'iil aysan joojin weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi Iiraan.